Ama arabka ba'an een dagaal beledii loo sheegay, ama arabka ba'an een dagaal beledii loo sheegay, awalkaa Berbera looga go'ay barasankuu joogay. Haddaanay rag waa hore isbaran lagama baydheen. Haddaanay rag waa hore isbaran lagama baydheen. Been kuma hadlaayee xaajada wada bannaanaad. Intaasoo badhaafay iyo Isaaqan bugusku soo siiyey. Baryar lagama faanee anaa gala badweyntaasi ama ciidagalaha batee bara rag dheeraaday. Ee boqornimada beri aan dhoweyn hurada loo siiyey. Ee baadda loo guro gobwaa laga bardhiifaay. Waayo, bismillahi raxmaan raxiim. Xisaabtankan waxaa weeyaan taxanihii aynu ku eegaynay dowladnimada, qabyaaladda, nabadda, nabaddiidka, colaadda iyo dagaalada. Intaasoo qaarna agab yihiin sida dowladda, qaarna arrimo yihiin sida nabadda iyo colaadda iyo taladooda. Intaasuba waa in maanta hareeraha Jamhuuriyadda Somaliland ka taagan. Waxaynu markaa diiradda saaraynaa qaabka nabaddiidka iyo colaadda keena ay had iyo jeer uga dhashaan kibirka iyo qabka. Kibirka iyo qabkuna waxa weeyaan laba arrinoo aad iyo aad dhibaatooyin ugu keenaa bani aadamka dhaqankiisa. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu hore bani aadamka iyo weliba shaydaanka oo Ibliisa Qur-aanka laynoogu muujiyey Suurat Alacraaf aayadda 12aad. Markii Ilaahay uu Nebi Aadam intuu abuuray, uu dabeedna ruuxiisii uu geliyey, dabeedna uu malaa'igtii u sujuuda ee Ibliis oo markaa malaa'igta la joogaa uu diiday. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu yidhi, isagoo Ibliis markaa oo khalqigii uu abuuray ahaa ee diiday amarkiisa su'aal weydiinaya, qaala maa manacaka, qaala maa manacaka anlaa tasjuda id amartuk, maxaad u diiday mar haddii aan ku amray inaad u sujuuddo? Bal hadda jawaabta uu bixiyey ee kibirka iyo qabka ku jiro u fiirsada. Qaala khalaqtanii, qaala ana khayrun minh, khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin. Waan ka khayr badanay buu leeyahay. Waa kaas, waa kibir iyo qab. Dhaqankeena Soomaalida haddaynu dib ugu noqonnana, waxaa jirtaa mar ay ismaan dhaafeen Wiilwaal iyo Raagowgaas, oo Wiilwaal qab iyo kibir uu ku daandaansaday Raagowgaas. Raagowgaasna markii dambe halkaasi uu colaad iyo dagaal arrintaasi ay ku kaliftay inuu ka rido. Oo waa markuu gabayga dheer ay ku jirtay lahaa: qabqab dhaafay bay laba qabiil qaran ku waayaan, Qaabiilba Haabiil markuu qoonsadu dilay. Sidaasuu Qur-aankiina Ilaahay inoogu sheegay kibirka iyo qabku dhibta uu leeyahay. Ibliisna uu u hoobtay Raagowgaas iyo markii qabku dhex yimi Wiilwaalna dagaal ka dhex dhacay uu qabsaday. Marka waxaa halkaa ka caddaanaysa kibirka iyo qabka iyo inay tahay imanka dhibaatooyinka ugu waaweyn maaha inagoo keliya adduunkaba, bani aadamka. Sida waad arkaysaan Israa'iil iyo Falastiiniyiinta waxaa ka taagan, ama Ruushka iyo Ukraine, meel waloo colaadi ay ka taaganto bani aadam joogaba had iyo jeer taasaa dhibi ka taagan tahay oo ay iyadaana keentaa kibirka iyo qabkaana keena nabadiidka, colaadda, dagaalka iyo had iyo jeer dowlad burburka. Jamhuuriyadda Somalilandna waxaa imika lala soo duuntay taasoo waa ogtihiin bariga Somaliland siiba Sool iyo Sanaag dhibaatada Jamhuuriyadda ka Somaliland ka taagane kibirka iyo qabka iyo nabadiidku uu keenayo. Haddaba xisaabtanka maanta inagoo ku eegaynaa Arrinkaa laftiisa oo 110 sannadood ka hor arrintaa oo dhacday ayaa waxaynu maanta eegaynaa bal hadda qabkiiyo kibirku oo markaa laysla soo doontay, laakiin aan markaa colaad iyo dhibaato keenin, hadallo la isweydaarsaday oo gabay dheer oo aynu halkan ka tirin doono oo bayaan ahaa oo la jeediyey markaa arrintaasi lagu faallaynayo. Waxaa jiray nin la odhan jiray Saalax Maxamed Yare. Saalax Lay Diray ayuu ku magac dheeraa, waxaanuu kula baxay magacaasi gabay aabuu ahaa, weliba gobolka fuul leh. Markaa waxaa lagu yidhi, "War Saalaxow, gabaygan badan iska daa." Dabeed wuxuu ugu jawaabay, "Yaa maxaan gabay u daynayaa? Waaba lay diray." Markay dadku ku yidhahaan, "War gabaygan badan iska daa," waxa uu yidhi, waa halka lay dirada uu kala baxay. Waxa uu yidhi, "Maxaan gabay maxaan isaga daynayaa? Waaba lay diray." Markaa Saalax Lay Diray wuxuu ahaa dalmar, oo wuxuu ahaa dadyaqaan, oo wuxuu ahaa dalyaqaan, oo wuxuu ahaa dhaqanyaqaan. Buuggiisii waa kan iminka, gabayadiisii, ururkii gabayadiisa lagu ururiyey waa kaa. Weliba dadku waxaan u malaynayaa in laga helaya Hargeysa iyo Burco iyo meelahaas inay iibsadaan weeyaan. Waa nin gabayadiisu aad iyo aad ay gabadyo u caan baxay oo murti badan ay ku duugan tahay uu yahay, taa iyo taariikh badan. Marka gabayga waxa uu ku yimi markuu Kenya isagoo jooguu Mombaasa dooni ka soo raacay. Dabeedna kolkaasaa wuxuu yimi Hobyo. Hobyay doonidii markaa ku soo xidhatay, Hobyuu kaga degay. Hobyo markaa wuxuu xukumi jiray ninka la odhan jiray Cali Yuusuf Keenadiid ee Majeerteen, inkastoo Hobyo deegaan markaa dee Hawiye Habargidira ay tahay ama ahaydba markaaba. Dabeedna markuu yimi, ninkuu nin caana buu ahaayoo dalmareenoo la yaqaano, dee abwaan weyna. Nimankii halkaa xukumaya Majeerteen way soo dhoweeyeen ee madaxda ahaa. Markaasaa iyagoo daandaansanaya oo doonaya in ay ninkaa gabay ka helaan ayaa waxay yidhaaheen, way u faaneen, ila waa nimankaa meesha xukumaya madaxda ah. Had iyo jeer Majeerteenkana waxbay yidhahaan Majeerteen iyo wixii madax madoobaa isleen. Markaas dee Majeerteen uu yahay reer maaragtay madaxa oo Majeerteen iyo unoo kaliya iminka ma joogay, halkana wax ku xukumayo dad maaragtay markaa badanahoo madaxa oo badan. Marka sidaa ay faankii ay ugu sheegeen iyagoo gabaygii ka doonaya, ayuu Saalax markaa gabay gola kafuul uga jawaabay. Ayuu Saalax uga jawaabay gabaygaa golafuulkaa. Saalax wuxuu ku yidhi: "Sacad Yoonis oo badi fadhiya barasankii ooga." Eeg, gabayga halkaa aan kaga bilaabay intaanan wada tixin, waxaan doonayaa inaan sheego gabaygu saddex meelood buu marayaa. Waa wuxuu kaga soo bilaabayaa bari, dabeedna bartanka Somaliland, dabeedna ilaa galbeed ku imanaya Somaliland. Shan gobol oo Somalilandna wuu sheegayaa maanta, oo Sool oo uu kaga bilaabayo, iyo Sanaag iyo Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodi Jeex. Intaasba wuu soo tirinayaa oo juqraafi ahaan buu soo tirinaya. Marka haddaan gabayga dib ugu noqdo, wuxuu kaga bilaabay oo saaxili: "Sacad Yoonis oo badi fadhiya barasankii oo boodaweynow sangaha badalifuulaya, ama kiisa bari ee Xarshow baadda lagu siiyo, iyo buuro tuurwaa ahoon laga badbaadayo, oo buruusha aadmiga ninkay kala gaadh. Muuse Carre nimankaa badsaday barakadii sheekh, ama niman Burcada xiis degow beli rag loo dhiibay, ama Bahawal nimankaa shalcow lagu bariideeyo, ama Samatar huur iyo fadhiya marin bagaageeda, ama beel Axmeda oo fadhida badaha coonkeeda, ama Baxo iyo Cali Faarax iyo baarka laba iide, Ama nimanka ba'an ee Cali Barraan cidiba beegeen, ama Yoonis buuraha dega iyo Cumar ka baaleeya, bulshadii Cibraan iyo Samane bahamajeelooyin, ama Yeesifkaa bilic gobeed burada loo siiyey, ama aadankaan lagu bahsayn guriya gaashaan, ama nimanka booqdiga Sambuur mudanka baarkiisa, ama Nuux Bancawl iyo fadhiya beriya agteeda. Intaas waa intii hore. Iminka Togdheer waxaa laga yidhi Sool iyo Sanaag, Togdheer baa imika la joogaa. Nimankaa Burco isugu tegey ee baarka Laba Muuse, ama reer Xuseen Biixi iyo Beriyo Waabeeya, Beeliyo Cigaal wiilasha belalku duulayo, badhul baante oo laga boqon buuq la maqashin, ama boqorradii Sugulle oo budhar hayaamayo, ama Celi Siciidkaa baxwaray ee beed walba u jiro, Muuse Cabdallah buurta Gelis uga kumaalayo, Isixaaq Barbaarta Cabdalle iyo Kaliil, ama Biyaa Qaasim, ama Ciidagalaha batee bara rag dheeraaday ee boqornimada beri aan dhoweyn burada loo siiyey, ee baadda loo guro gobwaa laga bardhiifaayo, ama Arabka ba'an een dagaal beledii loo sheegay, ama Arabka ba'an een dagaal beledii loo sheegay, awalkaa Berbera looga go'ay barasankuu joogay. Haddaanay rag waa hore isbaran lagama baydheen, haddaanay rag waa hore isbaran lagama baydheen. Been kuma hadlaayee xaajada wada bannaanaanta. Intaasoon badhaafay iyo Isaaqan bugusku soo siiyey, baryar lagama faanee anaa gala badweyntaasi. Baaniyaalka dhowr kale naftuu nagala buubaay, banaan iyo dagaal waa waxay nooga baqayaan. Boogtii iyo xanuunkii la baday baqay wadaadkii, ninkii nooga ba'ayaa Suweyn baradhaha u doonta, ninkii nooga ba'ayaa Suweyn baradhaha u doonta. Suweyn wuxuu ahaa bara saabkii ugu horreeyey ee dowladda Ingiriiska markii Somaliland xukumaysay. Ninkii nooga ba'aya Suweyn baraadhi baraadhuu yidhaa, baraadhi ha u doonto, waa askari ha u noqdo. Marka halkaasi ninka abwaanka ah ee Abwaan Saalax, sidaa aynu sheegnay, wuxuu soo taxay shantaa gobol ee Somaliland ee Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil iyo Maroodi Jeex, oo intaba berigaana sidaa loo deganaa 110 sannadood horteed, iminkana sidii loo degan yahay. Dee ninkani wuu faanay xilligaase Isaaqu degayey ayuunbuu ka hadlo, waa kaa yidhi intaasoon badhaafiyo Isaaqaan bogis ku soo siiyey. Waa runtii badh badan buu Isaaqii xataa laftiisa ka tegey. Marka qolooyinka kale ee degan gobollada Awdal oo kale iyana ama Somalilanteeda kalena halkaa gabayga kuma soo darin. Dalka intaa la egee markaa uu ka hadlay ee sidaa loo degan yahay, abwaanka Saalex, Allah u naxariistee, 110 sannadood horteed buu sidaa u garay iyadoo dowladda Ingiriisku joogto. Maantana dowladda Somaliland baa ka talinaysa, iyadoo dadkii degganaay oo dhan nabad isugu yeedhaysa, sidaa Saalaxba uu u muujiyey ee qolada Majeerteen u muujiyey. Weliba Majeerteen nimankaa imika u soo bu'aya ee Sanaag sheeganaya, xataa soo sheeganaya, dee waa kaasoo way caddahay iminka oo 110 sannadood ka dambeysay dad ilaa 6 milyan oo qofoo Somalilandiina ay dalkan ilaashanayaan, inay Majeerteen iyo cid kale oo doonaysa inay cagacaysi isku soo boodaan aanay waxba ka qaadayn. Cid kale askar ha u noqdeen, sidaa uu yidhi Sweyn baraadhidii la xidhan jiray ee dee askartu ha u doonteen weeyaan haddaad waxhaystaan. Oo halka waxaan ku gabagabeynayaa waxay noqonaysaa, war ninkii colaad haddaad dayn weydo, waa halkii ninkii lahaa weligayba waan jiray jabintuu dhacaye soo jiid wanaagga ama awda soo jebi dhaxaan hoogu joogay. Hoog dooni mayne, wanaag baynu doonaynaaye.
Hala joojiyo badradda iyo adiyadda iyo qabka iyo kibirka iyo dagaalka. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat.